بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا رب العالمين. ودرسigii 21aad ee kitaabka الشمائل المحمدية للإمام أبي عيسى الحافظ محمد بن عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku soo jirnay baabkii ku saabsanaa baabu maa jaaa fii sifati kalaami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fi shacr. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gabayga bal hadalkiisa wixii ku yimi siduu ahaa, ma soo qaadan jiray isaga? Markaa gabay ma laga xifdiyey oo dee wax gabay, hadal gabay ah ama ma gabya ma aha? Taa markaa dee Qur-aanka inoo caddeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu gabay Ilaahay subxaana wa tacaala aanu barin, gabayaana aanu ahayn, aqoonna u lahayn, laakiin uu soo qaadan jiray gabayadii dadkii kale, dadka kale uu soo qaadan jiray. Gabayada uu soo qaatana dee waxaa ugu badnaa gabayadii Umayat bn Abisalti ayuu aad u jeclay nabigu calayhi salaatu wasalaam, kuwaas uu dhegaysan jiray, sida axaadiista inoogu iman doonta oo xikam iyo towxiidka iyo waxyaalo fara badan shamlisatay, isagoo haba noqdo nin dee gaalnimo ku dhinto, Ilaahay subxaana wa tacaala dee iimaankii iyo islaamnimadii aanu waafajin. Tii baynu markaa ku soo jirnay. Markaa wixii hadal markaa gabay u eeg ee hadalkiisa ku yimina gabay ma aha, ee dee hadalkiisa noqday. Waxaanu gabay u noqonnaa umuu qastin, oo dee gabay waxaa la yidhaahaa alkalaam almawsuun almuqafaa qasdan. Waa kalaamka waxa weeye dee wasnigii markaa hadalka gabayga ku fadhiya iyo qaafiyadii ee loola qasdiyey markaa inuu gabay noqday. Laakiin hadal caadiya oo markaa aan gabay loola qastin haddii markaa la jarjaro ama la eego uu gabay noqdo oo wasankii iyo qaafiyadii yani waxaweeye uu waafaqo, markaa la odhan maayo waxaweeye waa gabay la odhan maayo, gabay kaasaa la yidhaahaa. Marka waxyaalaha nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey dee qaafiyadii iyo wasankii gabayga yeeshayna gabay waxay kaga baxeen qeydkaasay kaga baxeen, sida dee xadiiskiina ugu dambeeyeen xalay dul taagnayn: ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib. Qaala Abu Ciisa raximah llah: xadaثna إسحاق بن منصور قال xadaثna عبد الرزاق xadaثna جعفر بن سليمان قال xadaثna ثابت عن أنس. إسحاق بن منصور الكوسج بن قرأنا دوانين محوية ثقة من رجال الجماعة. قال xadaثna عبد الرزاق بن همام بن نافع الحميري الصنعاني، marka waa macruuf. Xadaثna Jacfar ibnu Sulaymaan. Marka ninkan baa inagu cusub, Jacfar ibnu Sulaymaan Addabuci Albasri, waa nin markaa Muslim iyo afarta sunan u soo saareen, waana nin saduuqa zaahida ayuu ahaa. Xaafidku saduuq buu odhanayaa, oo bimacnaa ragga markaa aan itqaankana dee halka yani meel fiican oo sare aan ka gaadhine, iska xoogaa waxa weeye dee xifdigoodu aan waxa weeye aad u heersareen, laakiin iska markaa khafiifka u yahay, ee xadiiskoodu noocaasoo kalena xasan ayuu noqdaa. Xadaثna Thaabit can Anas ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu, dakhala Makata, Maka ayuu soo galay, fii cumrati alqadaa, cumradii cumrat lqadaa la odhan jiray, ay ilmuqaadaa, cumradii lagu heshiiyey ee Sulxul Xudaybiya ka dhalatay, ee lagu heshiiyey in markaa sanadkan ay iska noqdaan, ka dambe marka ay cumraystaan. Saasaa cumratulqadaa looga jeedaa. Looma jeedo cumradii la qalaynayo oo tii hore markaa laga hor istaagay ayay qalaynayeen, looma jeedo, oo dee taa wayba waxaweeye way ka xalaaloobeen oo waa kuwii xiirtay, dabeetana waxay markaa ee xalaaloobayba. Laakiin waa cumradii lagu heshiiyey, alqadaa ay almuqaadaa baa loo jeedaa, ama cumratulqadiyana waa la yidhaahaa, oo magacyadeeda ka mid taha. Wabnu Rawaxata, Cabdillaahi ibnu Rawaaxa, ibnu Rawaaxana yamshii uu soconayo, bayna yadayhi hortiisa uu soconayo, wa huwa walxaala huwa Cabdulaahi ibnu Rawaaxa yaquulu uu leeyahay. Cabdullahi ibnu Rawaxana nabiga hortiisu soconaya, wuxuuna leeyahay: khalluu bani lkufaari can sabiilihi, alyawma nadribkum calaa tanziilihi. Khalluu, baneeya, bani lkufaar, yaa bani lkufaar, yani dadka carruurtii gaaladu dhashow, Yani waxa weeye gaale dhashii gaaladow baneeya can sabiilihi wadadiisa maanta baneeya. Macnaa waa cumradii aan ku heshiinay sanadkii hore, heshiiska wadda isagoo ha iska dheeraado, sulxiga Xudaybiya dhacay oo dee dhowr toban sano meel ha ahaadabe, laakiin haddana waxaa lagu heshiiyey sanadkan inay iska noqdaanoo ka dambe ay soo cumraystaane. Maanta dee heshiiskii baa jire, wadadiisa baneeya. Alyawma maanta, yani maanta nadribukum, nadribukum bay asalka marka wasnigiibu hadda nadribkum bacdi marka waa la sukuuninayaa min gayri jaazimin, waa lidaruurati ashicri, oo dee daruuraadka shicriga ka mid tahoo yani waxa weeye wajaa'izun fi sancati shicri salif ma wajaa'izun fi sancati shicri salif an yansrifa ashaaciru ma laa yansarif. Marka shicirkii dee daruuraad buu leeyahay. Marka shaacirkii waxa u bannaan shicirkii markaa inuu waxa weeye sarfiyo ama uu tanwiiniyo meelaan tanwiin dee ma garanaysa maanaa yansarifkii oo kale, ama tanwiin ama dee jer kasre ku jiro, ama sidan oo kale meel waxa weeye dee ay mudaarici ahayd in markaa marfuucu noqdo uu iska jasmiyo iyadoo caamil waxa weeye jasminaya aanu jirinba. Waa waxyaalaha markaa daruuraadka shicriga ah oo ay ku bannaantaho, inkastoo isaguna dee dawaabid uu leeyahay, laakiin haddana waxyaalaha daruuraadka shicrigu yani waxa weeye baneeyey ayay ka mid tahay. Nadribkum maanta ayaan idin garaacayna calaa tanziilihi, calaadu waa tacliiliya macaanida ay ku timaada ay ka mid tahoo, ay litanziilihi, liajli tanziilihi, waxaan idinku maanta waan idin garaacaynaa, waxaan idinku garaacaynaa dejintiisa nebigaas calayhi salaatu wasalaam uu degayo uu gelayo Maka daraaddeed. Macnaa uma diidi kartaan heshiiskii haddaad mar damba ka baxdaan aynu ku heshiinay, waa idin garaacaynaa, waa idinla dagaalamaynaa. Darban garaacis, garaacis baan idin garaacaynaa. Marka waa mafcuul mutlaq masdar, mafcuulkii xaqiiqiga ahaa dee faacilkii mafaaciishi markaa dee kan baa xaqiiqi ah oo dee mafcuulka xaqiiqiga waa kan wixii meesha darban garaacis, darbigaasoo yuziilu lhaama markaa suulinaya oo goynaya alhaama qooraha iyo madaxaba, madaxaba markaa idinka jaraya oo maa madaxaan idinka jaraynaa. Alhaama waxaa la yidhaahaa, alhaama waxaa la yidhahaa madaxa ayaa la yidhahaa bitakfiifi almiim. Alhaama waa intaa madax. Alhaama bitashdiid ilmiimna waxa weeye waa yani bahalaha yar xasharaadka yaryar ee cayayaanka yaryar ee xasharaadka sida dibqalooca, waxyaalaha yaryar noocaas oo kale ah ayaa la yidhaahaa. Wa jamcuhu hawaam, hawaamna waa lagu jamciya. Marka hadda waxaa loo jeedaa haam marka madax. Darban darbi yuziilu lhaama madaxa suulinayo, madaxaba idinka jaraya, can maqiilihi madaxa ka jaraya, can maqiilihi meesha uu ku yaalo, maqiil yani mustaqarahu, mustaqirahu waa meesha mustaqirka uu ku yahay, uu ku yaalo madaxa kaba jarayaba. Wayudhilu lkhaliila darbi baan idin garaacaynaa, wayudhilu lkhaliila kii saaxiibkaana ilowsiinaya can khaliilihi saaxiibkii, oo bimacnaa yani waa idinla dagaalamna dagaal oo qofku markuu dagaalka galo de dagaalka ku cuslaado wax walba uu ilaawaya, ama dee hawlkii iyo dhibaatadii markay qofku ku farabadato. Marka bimacnaa waxa waa idinla dagaalamaynaa dagaal, marka waxa aan qooraha idinka gurayno oo markaad wax walba ku ilaawaysaan. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu ku, faqaala lahu wuxuu ku yidhi, lahu Xudayfa ku yidhi Cumaru Cumar, yabna Rawaaxata, ina Rawaaxow, Cabdillahi bni Rawaaxa, bayna yaday rasuuli illaahi wa fii xarami illaahi taquulu shicra. Bayna yaday rasuuli illaah, ma rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam hortiisa, wa fii xaramillaahi iyo xaramkii ilaahoo de Maka ah gudihiisa ayaa taquulu shicra markaasaad gabay ka akhriyaysa. Ma rasuulka Ilaahay baad gabay akhriyaysa iyo xaramkii? Waa inkaar, inkaar weeye. Taquulu shicra marka bayna yaday dawa darafkaasi wuxuu ku tacalluqayan taquulu ayaa markaa ku camal falaysa oo dee waxa weeye waa macmuul muqadam ah. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi Cumar, wuxuu yidhi nebigu, khalli canhu iska dhaaf isaga, yaa Cumaru Cumarow faraha ka qaad, yaa Cumaru. Marka waa munaada calam ahoo mufrado mabniyun cala adamma. ومن المنادى المفرد المعرفة على الذي في رفعه قد عهد. فلهي، فلهي اللام muwada'atun liqasamin muqadar baa la yidhaha. Marka waa laamtu yani waxay gogolxaad u tahay qasam muqadara meeshii inay jirto ayay tusinaysaa. Oo marka wallaahi falahiya, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, lahiya iyadu Macnaha waxa lahiya yani shicirka iyo abyaada oo damiirkii baydadkaa uu tiriyey, iyadu fiihim gaalada asracu way kaga daran tahay ama kaga markaa degdeg badan tahay xagga saamaynta iyo ta'siirka iyo waxyeelka min nadxi nabli, min ramyi nabli, markaa leebabka waxa weeye ganidooda, min nadxi nabli leebabka ganidooda, ay min ramyi annabli. Marka nabliga waa leebkii, annablu wasayfu warumx, marka de marka waa leebkii la ganayey. Marka seeftina waa seeftii, rumxiguna waa warankii. Marka nabligaa dee ugu taasiir badanoo isagoo waxaa la ganayo, marka way kaga taasiir badan tahay, oo bimacnaa abyaaddaa uu gaalada ku weerarayo ay maqlayaan in loo gudbinayo ayaaba kaga taasiir badanoo dee hadalku de marka waxa weeye jiraaxaatu sinaani laha ilti'aamu walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu. Marka dee seefuhu marka waxay dhaawacaan dee way bogsadaanoo dee way bogsanayaanoo marka dee qofkii la dhaawaco uu iska bogsan oo dee uu isu iman meesha uu isu imanaysaa. Walaa yaltaamu marka isuma timaado, ma bogsato, maa jaraxa lisaanu meeshii marka waxa weeye carabku dhaawacay ee hadalku dhaawacay. Marka hadalku isagaa ka daran marka dee waxa weeye ka daranba dee markaa seefihii iyo sinaankii. Walidaalik ba qofkii marka waxa weeye caalimka ahaa ee diinta ku difaacaya bilxujati walbayaan ku difaacaya ayaa aclamu afdalu ka fadli badan marka waxa weeye kii ku difaacaya seef ku difaacaya, laannahu kan cid walba way kari kartaa, laakiin kaas waxa weeye dad gaara oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi ku manaysta unbaa kari kara. Marka xadiidkan isnaadkiisu waa xasan, rijaaluhu rijaalu sheekhayn marka laga yimaado Jacfar ibnu Sulaymaan addabuci, marka waa nin dee saduuqa oo markaa xadiiskiisu xasan buu noqonayaa, waana la mutaabaceeyo, rag kale ayaa ku mutaabaceeyo la wariyey xadiiska ee lamuu tafarudin. Walidalik baa Imaam Tirmidi wuxuu odhanayaa xasanun saxiix buu xadiiskan odhanaya. Qaala Abu Ciisa xadathana Caliy bnu Xujrin qaala xadathana Shariikun. Caliy bnu Xujrin taqadama macana miraaran, Caliy bnu Xajr bni Iyaas waa nin hiqo ah. Xadathana Shariikun, Shariik bnu Cabdillaahi Annakhaci, de dabaqada hadduu dhaco waa Shariik, Shariik kalea jiro isagu markaa dee shariik kalea jiro isagu ka dabaqada hooseeya, Shariik bn Cabdillaahi ibn Abi Namir. Marka isagu waa isku dabaqad maaho, dee xaggii qofkii dabaqaadka garanaya isku khaldi maayo. Can Simaak ibni Xarbin, Simaak ibni Xarbin ayuu ka warinaya, can Jaabir ibni Samura qaala wuxuu yidhi Jaabir: jaalastu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la fadhiistay, akthara min mi'ati mara, 100 jeer wax ka badan baa nabiga la fadhiistay. Wa kaana asxaabuhu, waxay asxaabtiisu ahaayeen, yatanaashaduuna, qaar soo qaata, ashicra, gabaygay soo qaadan jireen, gabayay soo qaadan jireen. Wayatadaakaruuna ashyaa, waxayna markaa mudaakareen jireenoo dee ka sheekaysan jireen oo mudaakareen jireenoo soo xasuusan jireen oo isxasuusin jireen, ashyaa, ashyaa min amri aljaahiliyati ka mida, yacni arrimihii iyo waqaa'icdii iyo axdaastii iyo waxyaalihii yacni waqtigii jaahiliga dee ay dee markaa dhacay. Wa huwa walxaala huwa nebiguna calayhi salaatu wasalaam saakitun uu aaminsan yahay. Wa rubamaa tabasama macahum, waxaaba laga yaabaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam marmar dee dhoolla caddeeyo, uu la dhoolla caddeeyo markay dee markaa ka sheekeeyaan waqaa'icda, marmar buu dee waxa weeye dhoolla caddeyn jiray oo la dhoolla caddeyn jiray. Xadiidkan Tirmidina jaamica uu ku soo saaraya, wuxuu odhanaya xasanun saxiix, laakiin dee sida inoo muuqata isnaadkiisa waa daciif oo waxaa ku jira ninka la yidhaha Shariik ibn Cabdillahi Annakhaci oo daciifo dee sayi ul xifdi ahaa. Laakiin xadiiska dee Muslim baa soo saaro, saxiixu ku jira. Lafdiga iyo alfaad lafdiga iyo tanaashaduuna shicra mooye inta kale oo dhani sidiisay markaa ugu jiraan saxiixa, marka waana xadiis saxiixa weeye. قال أبو عيسى حدثنا علي بن حجر قال حدثنا شريك عن عبد الملك بن عمير عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أشعر كلمة تكلمت بها العرب كلمة لبيد ألا كل شيء ما خلا الله باطل.
De sanadkanna horeba waa inoo soo maray, rijaashiisana waan garanaynaa. Cabdimalik ibni Cumeerna waan garanaynaa, waa ninka Allakhmi Alfarasi Alqibdi, waa nin dee hiqa ah oo caalim ah oo fasiixa, marka waa min rijaal aljamaaca ah. Ragga inta kalena way naqaanaa. Abi Salamana de waa Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Az-Zuhri, waa ninka hiqada imaamka ee dee axaadiista Abi Hureyraba, yani waxa ragga mukthiriinta ah ee xadiidka Abi Hureyra kuba wareegaba ah. Can الnabiy sal Allah alay wasalam, nabigu ka warinaya Abu Hureyrana, qaala wuxuu: ashcaru kalimatin, kelmad waxa weeye waxaa ugu run badan oo ugu wanaagsan kelmad ama ugu gabay ahaa, gabay marka la eego jawdada gabayga iyo gabay xigmadii dee yani waxa weeye shamlistay oo ugu gabaysan, macnaa gabaygii waa dee kala jawdo badan yahay, waa kala tayo badan yahay, waa kala fiican yahay, hadba madmuunka xagga marka laga eego madmuunka iyo dee macaanida iyo wuxuu xambaarsan yahay. Marka kelmadda markaa ugu gabaysan ee dee ugu gabayada dee Carabta marka laga soo naqliyay ugu xikmadda badani, kelmadaasoo takalamat biha alcarab, carab ku hadashay. Marka de kelimatuna hadda halkan kelmadii dee naxwaha ma aha, oo de naxwaha kelmadaad kusoo qaadatan muxuu ahaa? Qowl mufrad, qowl mufrad. Marka waa qowl mufrado dee waa aqsaamtii marka waxa weeye kalaamka mid ka mida unbo dee ahaa, laakiin ajzaadii marka kalaamku isaga imanayay. Laakiin halka waxaa looga jeedaa kelimadda, waxaa looga jeedaa ku dhacaya yani jumalkii kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Carabna saasay u isticmaali jirtay. Marka saasa waa asal ah in kelmaddii markaa gaar ahaan loo isticmaalo alqawlu qowl mufrad, marka lafdigii keliya ee markaa aan de mufiidka ahayn in loo isticmaala waa istilaax khaasa. Walidalik baa yani dee culummada nuxaadda qaarkood Ibnu Maalik ku tacqiibiyeen wakilmatun biha kalaamun qad yu'am, oo yidhaahaan waaba dee cagsi. Wakilmatun biha, asal kilmatun carabtu marka waxay dee ku idlaaqdaaba hadalka dee jumlada mufiidkaabay ku idlaaqdaa. Isna wuxuu yidhi wakilmatun biha, yani kelmad waxaa mararka qaarkood loo isticmaalaa kalaam, may cagsiga aheedoo kelmad waxaa loo isticmaalaba jumal mufiidana carabtu u isticmaashaa. In kelmadda qowl mufrad kaliya loo isticmaala waa istilaax khaaso dee markaa wax carab taqaanay ma ahayne, waa istilaax curfiya khaaso ay nuxaadu la yimaadeen sida kalaamka tacriifkiisa oo kale. Ashcaru kalimad, kelmad markaa ta ugu gabaysan ee marka gabayda la eegay jawdiisa, kelmadaasoo takallamat ay ku hadashay bihaa, marka damiirku kelmaddu u noqonaya, alcarabuna waa faacilka carab ku hadashay, kalimatu Labiidin waa kelmadii Labiid. Marka waa Labiid ibnu Rabiicata oo reer Bani Caamir buu ahaa, waa ninkii horena inoo soo maro xadiiskana de hore buu inoo soo maro, dee waa ninkii islaamay, islaamkiisu fiicnaaday ee markii dambena yani waxa weeye mucamarka ahaa, ee dee marka haddana mucallaqaatu sabca ayuu de waxa weeye ayuu markaa ku jiraaba, ayuu markaa asxaabtooda mid ka mid yahay. Alaa kullu shayin maa khala Allah baatilu. Alaa kullu shayin, alaa hooyay, kullu shayin shay kasta oo maa khala Allaaha shaygaasoo dee Ilaahay ka soo hadhay aan Ilaahay ahayn, baatilun waxa weeye waa dhammaanaya, waa fanaa, waa baatil, ay zaa'il, waa wax zuulaya. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka Labiid ibnu Rabiica sidaa yidhi. Qaala Abu Ciisa xadaثna Axmed ibnu Maniic. Marka xadiiskana Bukhaari Muslim baa soo saaray, horena uu inoo soo maray. Qaala Abu Ciisa xadaثna Axmed ibnu Maniic Albagawi, Abu Jacfar Albagawi, qaala xadaثna Marwan ibnu Mucaawiyata ibn Alxaarith Alfazari, oo reer Kuufa ayuu ahaayo, waa nin hiqa xaafida ah min rijaal aljamaca. Can Cabdilaahi bni Cabdiraxmaan Alطaa'ifi Athaqafi, oo ninkaa reer Daa'if Athaqafi ayuu ka warinayaa, waa nin Muslim baa markaa koley dee soo saaray, saduuqun yukhti ayuu xaafidku odhanayaa, waa nin markaa khalad badan oo dee iska saduuqa oo weliba yahimu wahmigiisuna wahmina yani la yimaada. Can Camr bni Shariid wuxuu ka warinayaa, Camr bni Shariid waa nin hiqo oo min rijaal sheikhayn ah, waana isna waxa weeye Athaqafi Aldaa'ifi, waa reer Daa'if oo reer Bani Saqiif, waxa weeye Bani Saqiif weeye. Can abiihi, waana taabici isagu. Can abiihi, aabihi buu ka warinaya oo saxaabi ah oo la odhan jiray Shariid ibnu Suwayd, waa saxaabiyun xadara baycat Ridwaan, Oo reer Daa'if buu ahaa, reer Thaqafi, reer Bani Thaqiif buu ahaa. Saxaabi buu ahaa, waxa weeye xaalkiisu saa. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigaasi: kuntu ridfa nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ahaa nebiga mid fangashan. Radiif bimacnaa nebigu wuxuu saarnaa dameer ama daabad ama faras oo kale, marka anna waxa weeye gadaashii baan saarnaa oo waan ka dambeeyey. Radiifkaasaa la yidhaahaa. Oo markaa dee waa dee markii hore waxaasunbaa gaadiid ahaa, marka laba qof iyo saddexba way ku fuuli jireen. Marka qofka, yani qofka hore ku xiga ee fangashan baa radiif la odhan jiray. Marka rudafaana waa la yidhaahdo, waa rag nimanka waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam fangashanaayo. Axaadiis badan baa ku timi oo culimmada xufaadda qaarkoodna dee juz bayba ku ururiyeen. Waxa weeye raggaa nabiga calayhi salaatu wasalaam rudafadiisa ahay, radiifka u ahaa ayay ku ururiyeen, waxay gaadhsiiyeen ilaa 45. Fa anshadtuhu, markaasaa waxaan ku gebiyey buu yidhi, fa anshadtuhu mi'ata qaafiyatin, marka waxaan ugu gebiyey 100 qaafiyo oo min qowli Umayata bni Abi Salt ka mida, waxa weeye hadalkii Umayat ibna Abi Salt Athaqafiyi ee reer Bani Thaqiif ahaayo, isna reer Daa'if buu ahaa. Kulamaa anshadtuhu, mar kasta oo aan ku gabyo, beytan beyt aan ugu gabyo, qaala lii, wuxuu igu odhanaya annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu: hiihi zidnii, ii kordhi, ku dar. Markaan beed ugu kordhiyaba ku dar. Dee ninka Umayat ibn Abi Salt kaanat ashcaaruhu mushtamilatan lilxikami ya والتوحيد, xitaa tawxiidka oo dee tawxiid uluhiya u badan ayaa inta badan iyo Ilaahay ammaantiisa iyo xikamka, waxyaalaha noocaasa. Markaa ilaa markaan beyd u gabyaba nebigu hiihi. Marka hiihi waa ismu ficil amar oo waa iihin, iihi weeye. Marka ubdilat hamza, marka hamsadii baa waxa weeye ha loo bedelay, oo dee iihin beedo hamsadii baa markaa loo bedelay, marka ha loo bedelay iihi. Marka haddii la yidhaaho iihi, haddii la yidhaaho marka aan la tanwiinin, macnaa xadiis kanad hadda ii wado, kanad hadda ii wado, iigu dar, ii wad, haye oo kale weeye, haye oo kale, iihi kanaad wado iigu dar. Haddii markaa la tanwiinayana waxa weeye tanwiinu tankiir baa la yidhaahayo, bimacnaa iihin ayu markaa xadiiska ii wadun, sheekoon ii wad. Marka haddaad doonto sheeko kala wado, sheekoon ii wado, tan mucayankaa maaha, sheekoon ii wado, ii sheeko wey, waxaad doonta iga sheekeeyo. Dee markaa saasay markaa ku kala duwan yihiin. Xataa anshadtuhu, ilaa markaa aan ugu gebiyey mi'atan, yani 100. Yani wuxuu u jeedaa markaa yacnidan dee kolley ma laha saxaabigii, dee dadkaa ka dambeeye ama Camr ibnu Shariid oo kale taabicigaasaa le sii fasiraya. Yacni wuxuu u jeedaa beytan ataa bilcinaaya, cinaaya marka ayuu la yimo, dee waa un waxa weye ruwaadda mid ka mid a. Marka xadiidkani, faqaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: in kaada, inhu sha'niye. Marka meesha marka waxa weeye waa intii mukhafafa min athaqiila, mukhafafatun min athaqiila. Marka waxa weeye waa dee isimkeedina waa damiiru sha'niyo mustatar ah. Wa in tukhafaf anna fasmuha istakan walkhabara ajcal jumlatan min bacdi an. Marka waxaad odhanaysaa in kaada, ay inhu sha'nigu wuxuu yahay, kaada wuxuu ku dhowaaday, huwa oo ah markaa dee Umayat ibn Abi Salt, la yuslimu, inuu islaamo ayuu ku dhowaado, muu islaamin. Bimacnaa dee islaamnimadii inuu ku dhawaaqo un wuu garanaya Ilaahay iyo cadamadiisa iyo wujuudkiisa iyo tawxiidkiisa iyo wuu garanaya. Xataa bacdiga ayuu muqir ahaayo, uu Carabta kaga duwanaayo in bacthi jiro. Waxyaalihii wada isagu markii dambe kutubtii Towraaddii iyo Injiil buu akhristo, Nasaarada iyo dhulkaasuu aado, waxyaalo fara badan buu soo qaatay oo Carabtii kula soo noqday, oo de marka waxyaalo badan bay ka barteenba oo Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa iyo cadamadiisa, waxyaalaha noocaasa. Marka muu islaamin, Ilahay islaamkii ma waafajine, dee gaalnimadii buu ku dhintay. Haddana waa ninka shicirkiisu saa yahe ee nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay dee iihin ii kordhi, ilaa dee 100 baydba uu gaadhsiiyey. Xadiiskana dambe marka waa xadiis saxiixoo Muslim baa soo saaray. Marka ninka dee rijaashiisana doo rijaashi waxa weeye rijaal siqaad ah oo rijaal aljamaaca. Ninka marka laga yimaado Cabdillaahi bn Cabdiraxmaan Addaa'ifi, waa nin marka isagu dee marka dacfi baa ku jira, laakiin dee waa la mutaabiciyo, xadiisku duruq kale ayuu leeyaho, saxiixu Muslimkana wuu ku jira. قال أبو عيسى: حدثنا إسماعيل بن موسى الفزاري قال حدثنا وعلي بن حجر والمعنى واحد. Labadaas ka wada warinaya, labadiisa sheekh buu Tirmidhi ka wada warinaya. والمعنى واحد, macnahina waa mid kaliya.
Oo macnaa lafdiguba ha ku kala duwanaadaane oo dee midunbaa lafdigan leh, laakiin macnihii yani waxa waa isku mid. Qaala, waxay yidhaaheen labadooduba, xadaanaa Cabdiraxmaan ibni Abi Zinaad ayaa markaa noo warramay, can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaishata qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yadacu lixasaan ibni Thaabitin. Ismaaciil ibni Muusa Alfazaariyu waa nin reer Kuufa ah oo markaa asxaabu sunan ayuu xadiiskiisa u soo saaray, Tirmidi iyo Ibni Maaje iyo Daawuud, Abu Daawuud. Nasaa waxba ma soo saarin. Ninkan Sudi bay markaa, Sudi ayay markaa ayaa waxu ahaayoo ama awow ahaa, inantiisaa dhashay, ama de ibnu ukhtii markaa abto u ah, wax noocaas oo kale. Marka waana nin xaggii rafdiga iyo dee tashayuca rafdiga ayaaba lagu ganay. وعلي بن حجر والمعنى واحد. قال وحنا حدثنا عبد الرحمن بن أبي الزناد نواد من مركا إساقنا عبد الرحمن بن أبي الزناد ونينكا waxaa dhalay Abu Zinaad, aabihi Abu Zinaad baa loodhan jiro, dee iimaan buu ahaa, caalim ahoo faqiih ahoo muxadith oo Cabdilaahi ibn Dakwaan Abu Zanaad. Marka ninkaasaa dee dhalay isaga, laakiin Cabdiraxmaan waa dacfi baa ku jira, dacfi ayaa ku jiro, waa nin saduuq oo waxa weeye dacfi ku jiro, oo marka axaadiista marka inta badan uu ku wariyo Baghdad iyo Shaam iyo uu ku wariyo ayaa la daciifiyaa. Kuwa markaa magaaladu deganaa reer Madiina uu ku wariyana, marka axaadiistaasna waxa weeye xagga Madiina marka lagaga wariyay ama reer Madiina ka wariyeen halkaas lagaga wariyena ayaa asaxu ah baa la yidhi. Oo markaa kutub buu lahaayo, xifdigiisu sayi'ul xifd buu ahaa. Marka dee uu safre ee meelaha Shaam iyo Baghdad uu taga iyo Baghdad ha u badnaado meeluhu tagi jiree, kutubtiisa ma sii qaadan jirin oo markaasuu isku dayi jiray bal inuu xifdigii dee axaadiistii markaa uu korka markaa ka wariyo, markaasuu khaldami jiro, dee ahlul xadiiska markaasay qaban jireen. Rag baa jira un waxaa Ilaahay u diray oo xadiiska ku ilaaliyey. Marka dee magaaladiisu yimaadana kutubtiisu la soo bixi jiro, dee markaa xadiiskiisa wuu dabdiyey. Markaa saasaa loo kala saaraa, dacfigaasa markaa ku sugan dacfi ayaa, inkastoo de markaa ahlucilmi culimada qaarkood leeyihiin xadiiskani waa axaadiistii markaa Madiine lagaga wariyey. Marka Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaadna xaalkiisu waa sidaa. Can Hishaam ibni Curwata, Hishaam ibn Curwa can abiihi oo Curwat ibn Zubayr, oo labaduba dee waa a'imo waxa weeye hiqaad ahoo xufaad ahoo fuqahadii markaa dee yacni taabiciintii la yaqaanay ah. Can abiihi can Caaishata, isagii aabihiiba waa taabici. Can Caaishata, Curwa wuxuu ka warinayaa Caaisha oo dee habaryartii ahayd oo Curwat ibnu Zubayr de markaa waxaa dhashay waxa weeye Asmaa dhashay, Asmaa binta Abi Bakr. Marka Caaisha markaa waa habaryartii. Qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yadacu mid dhiga lixasaan ibni Thaabitin, Xasaan ibni Thaabit buu wuxuu u dhigi jiray mimbaran, mimbar, fi lmasjidi, masaajka gudihiisa, yaquumu calayhi, uu istaago, qaa'iman, xaalu yahay mid taagan, oo waa iska ta'kiid, waa xaala mu'akada. Yufaakhiru, muxuu mimbarkaa ku samayn jiray? Yufaakhiru, wuu difaaci jiray, can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, aw ama qaala, wuxuu yidhi yunaafixu can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi buu difaaci jiray sala allahu calayhi wasalam. Wayaquulu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahina wuxuu odhan jiray: ina Allaha, Ilaahay tacaala kor ahaaye, yu'ayidu Xasaana, Xasaan wuxuu ku xoojinayaa, biruuxi lqudusi, malaku Jibriil. Ruuxu lqudus waa malaku Jibriil. Qul nazalahu ruuxu lqudus min rabbika, nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Marka ruuxu lqudus maxaa loo yidhi? Marka dee waa ruuxdii buu sidaa dee quluubtu ku noolaanaysay ee lagu badbaadayey oo dee iimaankii ah. Wakadalika anzalnaa ilayka ruuxan min amrina, oo dee waxyigu waa ruux, waa ruuxdii marka waxa weeye dee qalbiga, waa ruuxdii markaa dee lagu badbaadayey ee iimaanka ahayd. Marka taa maadaama ruuxul qudus baa saas loo yidhi. Marka in Allaha tacaala, Ilaahay wuxuu kor ahaaye, yu'ayidu, wuxuu ku ayidayaa Xasaan ibn Xasaan, Xasaan, biruuxi lqudus, ruuxul qudus, maa yunaafixu, yani ay muddata munaafaxati, intuu waxa weeye nebiga difaacayo, aw ama yufaakhiru, wuu difaaci, can rasuulilah, rasuulka Ilaahay, ama rasuulka Ilaahay buu faanin oo ammaani, saas oo kale ayaa markaa dee markaa noqonaya xadiiska macnihiisu. Wuxuu ahaa shucaradii rasuulka sala allahu caleyh wasalam kuwoodii waaweynaa ee dee jaahiliyadana waa gebyi jiray, islaamkana wuu gebyi jiray. Marka mucamarna wuu ahaa, 120 sano ayuu ku dhintaa layidhi. Kala bar wuxuu noolaa jaahiliyadii, Kala badhna islaamkuu noolaa. Marka saxaabigaasuu ahaa nebigu difaaci jiray, gabayo cajiiba uu nebiga ku ammaanayo, ku difaacayu leeyahay. Marka gaaladu de iyaguna soo yani ay hijaa soo sameeyaan ayuu isna difaaci jiray. Waaba kaada nebiga caleyhi salaatu wasalaam mimbarka u dhigayo, u jawaab ku garaac odhanayo. Oo de marka waxa weeye waa gabayguna waxyaalaha dee la isku ganayey ama de waxa weye hubkii markaa la isticmaalaye tacyiirka, dee gabay noocaas oo kale ahoo dee gabaygaasna gabay un dee gaalnimadooda iyo khubsigooda iyo waxay yihiin iyo waxa uu ku caddaynaya reera lacaaya iyo waxa dee gabaygiisu ma ahayn oo dee nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa kuma difaaci jirin. Xadiiskan sida inoo muuqato dee isnaadkiisa waxaa ku jira ninka la yidhaha Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad. Ninkan kale Ismaaciil ibn Muusa Alfazari isagu dayna dhibi maayo, waa maqruun oo waxaa ku laran Cali ibn Xujr, laakiin Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad ayaa markaa dee dacfi baa ku jira. Laakiin dee sidaan soo sheegnay xadiiskan marka waa xadiis saxiixa oo dee markaa xaakimka iyo waxa weeye Dahabi iyo culamo badani, dee Tirmidina wuxuuba odhanayaa xasanun saxiix buu jaamiciisa ku odhanaya. Marka Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaadna haba dee tagayara xifduhu, xifdigiisu ha isbedelo marka Baqdaad iyo markuu tegaye, laakiin haddana culimada qaarkood waxay yidhaaheen xadiiskani waa waxa weeye waa wixii waxyaalihii Madiina lagaga maqlay ayuu ka mid yahay. Waana xadiiskanna dee lafdigaa ah tusinaya in Ilaahay subxaana wa tacaala Ruuxul Qudus uu ku ayidayo, ku xoojinaya Xasaan. Saxiixu Muslimku buu ku jiraa, ina ruuxa alqudus laa yazaalu yu'ayiduka maa naafaxta can rasuulillaahi ayaaba Muslimka ku jira min xadiisi Caaisha, oo dee shaawahidaana xadiisku uu leeyahay. Marka xadiisku waa xadiis saxiixa weeye. قال أبو عيسى حدثنا إسماعيل بن موسى وعلي بن حجر قال حدثنا ابن أبي الزناد عن أبيه عن عروة عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم. Marka waa dariiq kaloo xadiiskii leeyaho, dee waxba isma bedeline. Marka horena Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad ba wuxuu ka warinayay Hishaam ibn Curwa, Hishaamna wuxuu ka warinayay waxa weeye Curwa aabihiya. Marka maanta laakiin wuxuu ka warinayaa aabihii oo ah waxa weeye Abu Zinaad Cabdullaahi ibn Dhakwaan, oo dee nin imaam oo thiqo oo xaafido min athbat الnaasi ah, oo dee waxa weeye min rijaal aljamaaca ah ayuu ka warinaya. قال أبو عيسى: باب ما جاء في كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم في السمر. هذا باب بيان ما جاء. Kana wuxuu baab yahay yani caddayntii la caddaynaya maa jaa, maa axaadiistii ama aqwaashii ama waxyaalihii jaa'a ku yimi fii kalaami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, hadalkii rasuulka, fi samari, caweynta, oo markaa yani waxa weye hadalkii cawayska in dee la caweeyo oo hadal lagu caweeyo. Samarku waa waxa weye waa cawayskii, ama markaa xilligaa markaa samarka oo kale ee dee habeenkii marka dee hawluhu dadku soo dhammaystaan ay soo noqdaan ee dee xoolahooda iyo waxooda ay dee soo xaraystaan ee ay dee danahooda soo dhammaystaan, habeenkiibay dee la yar caweeyaa. Marka in la caweeyo, waxa lagu caweynayana waa hadal. Marka bal in la caweeyo, hadal lagu caweeyo wixii cisho ka dambeeya inta badanne, marka xukunkii muxuu noqonaya? Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii wuxuu ku yimi wax bannaan ma yahay? Marka inta marka alxadiis bacd alcishaa, cishaa marka la tukado in marka lasii sheekeeyo, sheeko lasii furto, lasii caweeyaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska markaa dee ku jira saxiixaynka min xadiis Abi Barzata radia allahu canhu أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يكره النوم قبل العشاء والحديث بعدها. Uu karaahiysan jiray habeenkii markaa yani waxa cishaha ka hor in la seexdana uu karaahiyeysan jiro. De qofka hadduu seexdo waxaa laga yaabaa in salaadiiba ay ka tagto ayaa laga yaabaa uu noom mustaqriqa u galo. Walxadiida bacdaha, sheekada markaa ka dambaysana, yani cishaha ka dambaysana ee dee samarka caweyskana wuu karaahiyeysan jiray. Marka waa makruuho, wax fiican ma aha. Marka waxa weeye qofkii marka waxaa laga soo reebaya oo kole axaadiistanna ay ku imanaysaa oo laga soo reebaa marka wixii khayr ah ama ninku ehelkiisa oo kale iyo zawjadiisa oo kale dee inuu u sheekeeyo, mulaadafa iyo mu'aanasa iyo inuu sheekeeyo, taasoo kale way fiican tahay. Oo haddii la yidhaha marka guriga la yimaado cishihiiba cidbayaana wada hadlin, dee yar dhib bay noqon lahayd, dadkii wax shay dareemayaan oo ninkii dee xaaskiisii wuu ka maqan yahay, maalintii dhan wuu shaqaynaya, waxaa laga yaabaa in cishaha soo noqdo, cishihii markaa xaaskiisii inuu la sheekaysto oo mu'aanasa iyo mulaadafa iyo dee markaa ay ka hesho ayay markaa waxaway doonaysaa. Marka taasoo kale waba fiican tahay oo waa laga soo reebaya.
Waxaa kaloo laga soo reebayaa, dee haddii dayf iyo marti bacdalcishaa kuu timaado, dee ma odhanaysid hadda waxa weeye intaad cuntadii usoo dhigto sheekadii waa makruuh ee deena kala kaxeeye, dee in loo sheekeeyo oo la soo dhaweeyo iyadana dee marka waa laga soo reebaa. Waxaa kaloo laga soo reebaa marka wixii khayr ah ama dee duruus la dhiganayo oo cilmi sharci ah iyo khayr iyo wanaag iyo alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar iyo wixii masaalixda caamka ahee dadka xukaamta ahee dee ru'asada ama dadka taladooda haya ay ka shaqeynayaan, waxyaalaha noocaas oo kale waa laga soo reebaa. Marka bal xadiiskana waxaasoo kale unbuu ku saabsan yahay, dee bal inkastoo xadiiskana daciif iyo inoo iman doona aanu asixin. Qaala Abu Ciisa: xadathana Alxasan ibnu Sabaax Albazaar. Xasan ibnu Sabaax Albazaar waa nin markaa ninkaa waduu inagu cusub yahay, waa nin markaa shuyuukhdii dee Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo asxaabu sunan qaar ka mida, waana nin saduuqa, saduuqun yahimu waa xaafidka odhanayaa. Waa nin adigu markaa dee yani la xujaysto, culamada qaarkoodna wayba tawhiiqiyeenba. Qaala xadathana Abunadr. Abunadr waa waxaa la yidhaha Haashim ibn Alqaasim التيمي المدني، nin reer Madiine ah, waa nin thiqo min rijaal aljamaca. Qaala xadathana Abu Caqiil Athaqafi Cabdillaahi bni Cuqayl, isna waa nin waxa weeye asxaabu sunan u soo saareen afarta sunan oo saduuqa. Can Mujaalid, Mujaalid ibnu Mujaalid. Marka Mujaalidkan horena inoo soo maro, waa Mujaalid ibnu Saciid. Isagu hore inoomuu soo marin, laakiin qaar uu dhalay bayna soo maraan filaya. Ismaaciil, Cumar ibnu Ismaaciil ibnu Mujaalid, meelaha adigu baynagu soo mar. Marka Cumar ibnu Ismaaciil ibnu Mujaalid, Mujaalidkaasoo ahaa dee marka isaga xadiiska waxba lagama warinayne, inaanu isagu dhalo dee marka Cumar iyo inaanu awow yahay iska dhalin iska warinayay. Marka dee Mujaalid ibnu Saciid waa nin markaa isagu laysa bilqawiy, waa daciif. Muslim baa u soo saaray, laakiin wuxuu ugu soo saaray fi lmutaabacaat ee usuusha ugumuu soo saarin. Oo wixii markaa Muslim usuusha ugu soo saaro ayuu xujaystaa oo la odhanayaa ixtaja bihi Muslim. Laakiin hadduu xadiiska marka hore rag hiqaadu ka soo wariyey, dariiqii labaad ee markaa uu ku xoojinayey ayuu ku jiray, ee ma aha usuushii raggu ku bilowday maaha ee dee uu xujaystay. Marka waa nin naftu daciifa oo dacfi baa ku sugan. Isagii de inankii inamadiis labadaa inan uu dhalay ee dee isdhalay ee midna awowgu iyo midna uu dhalay ee Cumar ibn Ismaaciil, midna Ismaaciil, midna Cumar, iyaguna waa saas oo kale. Waliba Cumarku matruuk buu ahaa, dee Ismaaciil ayaaba dee odaygana aabihiina waa dhaamaa, inankiisana waa dhaamaayo hore uu inoo soo maro. Isagu dee Bukhaari baaba xadiis u soo saaray, hal xadiis, dee Ibnu Maciin iyana waaba tawsiiqiyaan qaarna. Dee Bukhaarina laa ba'sa bihi buu yidhi, Axmedna wuxuu yidhi laa araahu ilaa saduuqano. Marka kaa dhexe ayaa loogu qaatay Ismaaciil la yidhaaho, laakiin odayga iyo Mujaalida iyo kaa dee uu xafiidka ahee Ismaaciil sii dhalay labaduba waa ka kaco, dee waa ducafaa. Can Ishacbiy waxa uu ka warinayaa Shacbi Caamir bnu Sharaaxiil, oo de marka waxa weeye faqiihun mashhuur min rijaal aljamaca, thiqa, oo de waa caalimka weyne la yaqaane. Can Masruuqin, Masruuq buu marka kasoo warinaya, Masruuq ibn Alajdac Alkuufi, thiqatu min rijaal aljamaca, oo horena inoo soo maro, taabici markaa weyn weeye oo weliba mukhadram ah. Oo de haddii la yidhaho ta ninkaas waa mukhadram, de macna waa kibaaru taabiciin, wuxuu ku dhowaaday inuu saxaabi noqdo, iyo taabici iska caadiya aan ku dhowaanba inuu saxaabi noqdo. Marka mukhadram maxaa loo jeedaa? Saxaabi buu noqon gaadhay wey macnaheedu wey, saxaabi buu noqon gaadhay oo de waqtigii nebiguu joogo, nebiga baanu gaadhin oo la kulminun, laakiin nebigii waxa weeye waqtigiisi wuu noolaa oo dee wuu jiro, waxbuu kala garanayo, dee waxbuu jiray. Qaarna iyagoo dee jidka sii socda oo dee nebigu kusii socdaa baa nebigu wuu dhintay, qaarna isagoo dee markaa dhintay oo la aasayba ayay tageen. Markaasaa la yidhi haddaa nebiga laga soo dareero, dee marka waxa weeye suxbadii halkaa ay ku dhaaftay. Marka ninkan saasuu ahaa nin raggaa dee aan nebiga la kulmin, laakiin waqtigiisa noolaa ayuu ka mid ahaa, nin hiqaa buu ahaa. Masruuqna waxaa loo yidhi waa la xaday, isagoo yar baa la xaday, markaa saasa Masruuq loo yidhi. Can Caaishata qaalat: xadatha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ka warramay daata leylatin. Xadatha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ka warramay daata leylatin, habeen, nisaa'uhu xadiitan. Marka nisaa'ahu wuxuu uga warramay dumarkiisii xadiisan, xadiis buu uga warramay. Marka aswaajtiisiibuu xadiis uga warramay, macnaa sheeku u sheegay habeen. Marka waa waqti habeena, bimacnaa waa caways, way caweynayeen dumarkiisii.
Dee kolay tirada intay ahayd Allahu aclam, dee laakiin dumarkiisii, koox dumarkiisii iyo xaasaskiisii ayuu markaa xadiis uga sheekeeyey. Faqaalat imra'atu minhunna, mid ka mid ah waxay tidhi, mid ka mid a ayaa waxay tidhi, kaana alxadiia xadiiu khuraafa, waxaabaad moodaa xadiidkan aad nooga sheekeeyey rasuulku xadiiu khuraafata, ninkii khuraafa la odhan jiray waxa warkiisii oo kale. Marka khuraafatna waa nin dee inoo iman doono khuraafo la odhan jiray caalam, halkan xadiidkiisii oo kale aad moodaa ood waxyaalahan hadda khuraafaadka la yidhaaho, marka dee wax laga yaabo waxaas waa khuraafaad, ninkaasa loogu magac daray, waxaani waa khuraafaad, khuraafaad buu ku hadlay, waa sheeko khuraafaada. Marka ninkaasaa yani waxa weeye dee laga keenay oo dee carabtu ninkaasaa waxyaala sheegsheegi jiray qariib ah. Marka dee uma jeedo yani waxa weeye gabadha xaaska nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebigaa khuraafo ku hadlaye. Waxyaalaha inta badan haddii la yidhaho waxaas waa kaana waxaas khuraafaad baad moodaa, macnaa laba shayba waa lagu idlaaqaa: wax la leeyahay waxaas waa been, iyo la leeyahay waxaas waa wax cajiiba oo aan hore loo maqlo oo sheeko cajiiba, labadaaba waa lagu idlaaqaa. Marka hadda waxay u jeedaa iyadu idil rasuulka Ilaahay ma laha waxaan rasuulku ku hadlaya waa khuraafaade, ilaa wuu ku gaaloobi lahayd, inkastoo hadda xadiiskuba inoo asixin oo daciif yahay, laakiin haddana dee hadduu asixi lahaa waxaa lagu xambaarayaa dhinacan kale ah inay u jeeday un wax cajiiba oo la yaab lahoo sheeko la yaab leh oo sheekooyinkii ninkaasi ka sheekeyn jiray oo kale ayaaba nebigu calayhi salaatu wasalaam nooga sheekeeyey. Kaana alxadiis, waxaabaad moodaa xadiiska nebigu nooga sheekeeyey xadiisu khuraafatin, xadiis markaa xadiisu khuraafata, xadiiskii khuraafo oo kale. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: atadruuna maa khuraafa? Khuraafada aad leedihiin waxa aad ka yaabtan aad tidhahaan waa khuraafaad, horta ma garanaysaan? Ama ninkaa khuraafo leedha ma garanaysaan? Atadruuna, marka wuu tadkiiriyey oo de waxay ahayd in waxa weye khitaabka mu'anas ka dhigo, atadriina saasay ahayd, laakiin waxaa la yidhi waa litacdiim oo de wuu tacdiiminaya. Riwaayaadka qaarkoodna marka ta'niiska waaba ku yimi. Ninkaa khuraafo leedha miyaad garanaysaan? Ina khuraafata, markaas nabigu uga jawaabo wuxuu yidhi: ina khuraafata, ninka khuraafa la yidhaah, kaana wuxuu ahaa rajulan nin min cudrata, reer yani reer cudra ka tirsan, reerkaa ka tirsan cudra. Marka waa qabiilatun mashhuuratun bilyaman, waa qabiila waxa weeye reer Yaman ahoo la yaqaana bay ahayd. Asarathu ljinnu, jin baa markaa kaxaystay oo dee qafaashay, filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga. Famakatha fiihim, wuxuu la joogay oo marka waxa weeye ku dhex sugnaa, fiihim, jinkaa gudahooda, dahran, waqti dheer muddul haysteen, intay qafaasheen bi muddo dheer haysteen jinku. Uma dabeetna radduuhu, way soo celiyeen, radduuhu, way soo celiyeen, hu oo markaa hadda ninkaa khuraafo ah, ila alinsi, marka waxay u soo celiyeen insigii, dadkii bay u soo celiyeen. Markaa fa kaana wuxuu ahaa yuxadiu nnaasa, mid dadka ugu sheekeeya, bimaa ra'aa fiihim, wuxuu ku soo arkay, fiihim, jinka dhexdooda, ee min alacaajiibi, acaajiibta, waxyaalaha la yaab kala ah. Faqaala nnaasu, markaasi dadku waxay idhaheen xadiiu khuraafata. Oo dee markii uu soo noqday ee jinkii dee dhowr sano sanawaad ay soo haysteen ayaaba dee markii dambe adigu ninkii markii dadkii la keenay unbuu ka sheekeeyay, ilaa nin jin haystee. Marka wixii uu ku soo arkay jinka, qaraa'ibtii iyo cajaa'ibtii iyo dee wax dee aynan markaa dadku garanayn oo wada qariibo dee axwaashii jinka ah iyo dee say isu dhalaan iyo say dee isu guursadaan iyo say u nool yihiin iyo waxay cunaan iyo waxa dee wax wada qariiba. Markaasaa dadku yidhaaheen xadiisu khuraafata. Marka markii dambena wixii la qariibsaday la garan waayo ayaa xadiisu khuraafata la iska yidhaahaa, ama ha noqdo waxaasi dee wax been ah, ama ha noqdo wax laga yaabo qariib oo aan beenba ahayn, labadaba markaa waa ku dhaca. Marka halkaasaa laga keenay waxaa la yidhaha waxaas waa khuraafaad, ninkaa khuraafa la yidhaha laga keensaday. Laakiin de xadiisku waa daciif oo dee markaa ninkaasa Mujaalid ibnu Saciid Alkuufi baa ku jira, waa nin daciifa, sanadkaana la kaliyoobay. Xadiiskanna dee Tirmidi oo keliyaaba soo wariyey min bayni asxaabi alkutub sita, kutubta sitada ahee kale kumaba jiraba. Marka kolley dee in jinku dadka dee qafaasho oo kaxaystana dee wax suganoo dee markaa soo arooro. Xadiid kale oo dee waqtigii xaadise kaloo iyaduna waqtigii Cumar ibn Khadaab dhacdina way jirto. Dee shuraaxda qaar way soo aroorinayeen, xaadisada qaar ma soo aroorin, kastoo kan mukhtasar iska yahay, laakiin shuraaxda kale way soo aroorinayaanoo in waqtigii markaa waxaa jiray waqtigii Cumar ibn Khadaab ayaa nin markaa ayaa la waayey. Masaajidkii markuu ku soo tukaday ma soo noqonba. Masaajidkii markaa dee xaafadiisa waa la waayey ninkii, waaba soo noqon waaye. Kabacdina dee gabadh xaaskiisi baa u timi markii laga quustay, xaaskiisi baa waxay u timi Cumar. Dee markaasi arrinka u sheegtay. Dee markaa 4 sano sug buu ku yidhi. 4 sano markaad sugto haddii la waayo guurso. Riwaayaadka qaarkoodna 4 bilood iyo 10 habeen un ciddo tirso, dee markaa iska guurso mar haddii dhowr sano kaa maqnaa. Riwaayaadka laakiin dee Bayhaqi oo kale ay soo aroorinaya 4 sano sug, kabacdi afartaa sanana waxa weeye kabacdina 4 bilood iyo 10 habeen oo ciddatulwafaat ah, mutawafa canha ah, tirso, kabacdina iska guurso. Muddadii bay markaa tirsatay afartii sano, kabacdina waxa weye ciddatulwafaat bay tirsatay, kabacdina nin bay guursatay. Kabacdi baa ninkii yimi isagoo iska soconaya, gabadhiisiiyo markaa la qababa, xaaskiisiiyo dee nin qababa. Dee markaasaa Cumar ibn Khadaab u yimi. Markaa dee waa kaasoo dee markaas Cumar ibn Khadaab yidhi, maxaa midkiin ma intuu iska tago oo dadkiisa ehelka iska tagaan dib u soo noqonaya? Oo dee Cumar ibn Khadaab xoogaa canaanta. Markaasuu yidhi, cudurdaar baan leeyahay. Oo maxay cudurdaarkaad leedahay? Jin baa markaa iqafaashay, jin gaala ah baa iqafaashay, way i kaxaysteen, way ila tageen, iyagoo haysta muddo i haysta ayaa jin kaloo muslimiin ah bay islaayeen, dagaal baa dhacay, jinkii muslimiinta baa guulaystay, dadkii la qabqabtay baan ka mid noqday, qoladaa gaalada laga qabsaday way arkeenoo calaamaadkaygii, ad muslim baa tahaayoo laba kala dooro, inaad nala joogto nin muslimaad tahay, inaan dadkii muslimiinta kuu celino. War dadkaygii celiya buu yidhi. Dadkii buu u celiyey halkii markaa saasay ugu keeneen. Dee arrinku waa sidaa. Dee markaasuu yidhi laba kala dooro, in markaa dee gabadhii aad marka waxa weeye dee lagu furo iyo in meherkii lagu celiyo. Markaasuu dee markaa saas ayuu markaa xaalkiisu ahaa. Marka dee qisaska noocaasa wax dhici karo oo dee jinku dadka wuu qafaalan karaa oo wax sugan. Dee kan xadiiskan daciif baa noqdee, kaasoo kale culimmadu way saxiixiyeen oo Bayhaqi iyo keyrkiiba dee way soo arooriyeen iyo culimo fara badanba. Dee Sheekh Albaanina waxaan filayaa kolley inuu ma silsilada ama kolley waa saxiixin jiray, ma hadda ma xasuusta meeluhu ku saxiixin jiray. Qaala Abu Ciisa xadiiثu Umu Zarcin. قال أبو عيسى حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا عيسى بن يونس. Marka كل xadiis laba xadiis buu ku keenay baabkan, waxaan moodaya hal xadiis, laakiin laba xadiis buu baabka ku keenay. Xadiiskan dee Umu Zarcin ayaa isna dee kulle cawayska oo dee waa wuxun caways ku saabsan inay iska bannaan tahay. قال أبو عيسى حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا عيسى بن يونس عن هشام بن عروة عن أخيه عبد الله بن عروة عن عروة عن عائشة قالت. علي بن حجر أخبرنا عيسى بن يونس قال أخبرنا عيسى بن يونس. Marka عيسى بن يونس horena waynu soo marno, dee waa أخو إسرائيل بن يونس. Marka waxa uu ah Abu Isxaaq Asabiici, waa Ciisa bni Yunis bni Abi Isxaaq Asabiici, waa hiqatun ma'muun min rijaal aljamaca. Isagii walaalkiiba Israa'iil waa hiqaadii, waxa rag hiqa, waxa weeye min awthaq naas, waxa weeye asbaadii iyo hiqaadii markaa xufaadda ayay ka mid yihiin. Isagii weliba dee waxaa sii xoog badanba dee labadu waa isku mid, laakiin haddana xagga axaadiista markaa awowgood waxaa aad u sii hayay Israa'iil ayaa caan ugu ahaayoo aad u dabdiyo lagu ammaanay. Aabbahoodna Yunis bin Abi Isxaaq oo dee labada inan baa ka xoog badane, isagu Muslim baa aabbahood u soo saaro, saduuq buu xaafid ku, laakiin dee waa nin iska siqa ah isaga qudhiis oo markaa waxa weye Muslim baa u soo saaray afarta sunan. Awowgoodna dee waaba ninka imaamka ee mukthirka ahee axaadiistu ragga ku wareegtaba ayuu ka mid yahay. Can Hishaam bni Curwata, Hishaam bni Curwa can akhiihi Cabdillaahi bni Curwata ayuu ka warinaya, waa taabici. Hishaam bni Curwa waa taabici. Akhiihi Cabdillaahi bni Curwata oo taabici ah buu ka warinaya. Can Curwata ayuu ka warinaya oo taabici ah. Marka waa taabiciyun can taabiciyin can taabiciyin, saddex taabici baa meeshan iska warinaya, laba ay walaala yihiin, midna uu dhalay labadooda. Ka dee markaa laba waxba waana dhammaanna waxa weeye waa hiqaad weeye min rijaal aljamaaca. Oo dee Cabdillaahi bni Curwa unbaa markaa Bukhaari Muslim soo saareen oo dee aan rijaal jamaaca ahayn, laakiin isaguna dee nin hiqa oo sabtin oo faadila ayuu ahaa. Can Caaishata wuxuu ka warinaya Curuna, Caaisha habaryartii ah, qaalat waxay tidhi. Marka xadiidkan waxaa la yidhaha xadiis Umu Zarcin baa la yidhahaa, waa xadiis caan ah oo dee markaa xagga alfaadda waxa weeye alfaad fasiixa oo baliiq ahoo dee alfaadii hore carabtii ee fasxada iyo balaaqada Yani xambaarsaneed, tashbiih iyo balaaqana ay ku sugan tahay, oo dee culimmaduna cinaayo gaara siiyeen sharaxiiso, kutub gaarababa ka alifeenoo Qaadiciyaad oo kale markaa musanaf buu ku leeyahay aad u fiican oo la yidhaaho Buqyat Raa'id lima tadamanahu xadiidu Ummi Zarcin min alfawaa'id, oo uu ku sharaxayo alfaadiisa iyo fawaa'idda markaa laga faa'iidaysanayo. Kadalik saasoo kale Raaficina sharax gaar uu ku leeyahay, culimo saasoo kale gaar u sharaxdana way jirtaa, dee shuruuxdana cinaayo gaaray siiyaan. Waa xadiis aad iyo aad markaa cajiib u ah oo dee marka waxa weye waan arki doonaa, oo alfaadiisana marka waxa weye ay dee markaa balaaqa iyo tashbiih iyo waxyaalo fara badan ku sugan yihiin. Qaalat, waxay tiri Caaisha: jalasat 11 imra'atan, waxaa fadhiistay 11 dumara. Fatacaahadna, waxay ku ballameen, wa tacaaqadna, ay ku ballameen, waa isku mid, waa cadfu tafsiir baa la yidhaha. Waxay ku ballameen anlaa yaktumna, inaanay qarin, min akhbaari aswaajihinna shay-an, warka waxa weeye raggooda waxba aanay qarin. 11 dumar intay isu yimaadeenba waxay ku ballameen gabadh walba dee ninkeeda bal ha ka waranto dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa. Waxayna ku ballameen inay midna qarin. Ballankaas way isku ballansadeen. Faqaalat aluulaa, marka tii koowaad ba waxay tidhi, marka de wayn arki doonnaa, qaar de markaa way dee markaa ceebeenayaanoo way dee dhaleecaynayaan, qaarna way ammaanayaan, qaarna qaarba waasi oo de mid walba de marka waxay de waxay kala kulantay markaa zawjkeedii ayay sheegaysaa. Faqaalat iluulaa, tii koowaad ba waxay tidhi: zawjii, zawjkaygu, laxmu jamalin, ay ka laxmi jamalin, waa sidii hilib waxa weeye neefgeela, hilib neefgeela hilibkii oo kale, ghathin, neefkaa geela ahoo ghathin, weyd ah, aad weyd u ah oo kale, calaa ra'si jabalin, hilibkaasoo calaa hilibka markaa dee neefka geela ah weyddaa hilibkiisaasoo calaa ra'si jabalin saaran waxa weeye buur dhakadeed, buurtaasoo wacrin, yacni sacbin, adag oo aan la kori karin. Dariiqun wacrun waa meesha waxa weeye adagee maritaankeedu adag tahay. Marka buur yani adag oo waxa weeye koritaankeedu adag yahay ayuu saaran, waa hilibkaas saaran oo kale. Marka dee way dhaleecaynaysaayo. Marka waxay leedahay zawjii laxmu jamal, markaa zawjkaygu waa hilib geela oo kale, weliba waxa weeye neef geelo weyd ah, oo dee hilibka geele inta badan waxaa laga jecelyahay dee hilibka adhiga iyo idaha ayaa laga jecelyahay marka horeba dee geelii saas oo dadka dee Carabta caadadooda soo ahayd, oo markay dee wax qalanayaanna waxay qalan jireen dee wax dee hadduu ku filan yahay adhiga, oo dee mar walba waxaa ka fiican laxmu da'an, laxamkii adhiga ka fiican oo dee ka jilicsanoo xaggii biseelkii iyo markiiba inuu dee bislaado, waxyaalaha noocaas. Marka horta marka hore waa hilib geel oo kale, oo dee sidaa aadka loo jecleen, Carabi aad u jecleen dee, ama dee ay laga kalaha kale laga jeclaa. Weliba qathin waxaa sidii waaba neef geelo weyd ah, oo weliba neefka hilibkaasoo hilibkaa neefka geela ah weydda ahoo buur saaran, buur dhakadeed. Waa hilibkaas neefkaa geela weydda uu lahaa oo saaran waxa weeye buur dhakadeed, buurtaasoo weliba sida loo karaan adagta. Bimacnaa waa wax dabci adag oo qallafsan oo dhaqan adag oo markaa dee wax lagu doortaa maanay jirin, oo dee markaa horena dee sidaa hilibka geel oo kale ah, hilib geelo yani waxa weeye dee weyd ah, markay dambana dee buurtaa dhakadeeda la saaray, dee dadku miyay doonanayaan? Laa sahlun, markaasay tiri laa sahlun, wax fudud maaha. Laa huwa sahlun, ma fududa, huwa hilibkaa geelu dee ma fududa, sahlun wax fudud maaha, fa yurtaqa, dabeetana markaa la doonto oo yani markaa la koro oo la doonto, ee waxaa buurtii sare xagga buurta dhakadeeda saaran ee adag weeye. Walaa huwa samiinun, wax dee markaa samiin, hilib markaa samiin oo shilisna ma aho, fa yuntaqalu, markaa dee waxa weye dhib loo galo oo inta buurtii la koro oo la yidhaaho hilib wacan baa halkaa saaran ee ma aha. Ee markaa waa ninkaa iska dee waxay kinaayeenays, waa kinaayo, tashbiih weeye, inuu ninkan nin dabca adaga yahay oo dee waxba aan laga faa'iideyn oo Wax lagu doortaaba aanay jirin, oo wax dee lagu doortaaba aanay jirin, oo saasoo kale ay tilmaamaysaa. Waa sidii hilibkaa buurtaa dhakadeeda saarane aan marka waxa weeye dhaka aan la kori karayne, weliba hilib geel ah, weliba neef weyda ah. Dee marka waxay dadku ka doonayaan, dee mana aha hilib meel yaroo dhow yaalo oo waan iska soo qaadan la odhanayo ma aha, oo dee la iska soo qaadan karo, dee dhibka aan wax dhiba aadan u marayn. Mana aha dee hilib fiican oo la yidhaaho waryaalkee dhib kasta hanagu qaadato meeshayna koriyo oo aan doonano. Waa nin noocaas oo waxba dee meel la qaataba ninkaygu ma laha bay tidhi, oo dee waa u dhammaysay taas. Qaalat ithaaniyatu marka laa sahlun, waxaa kuugu bannaan laa sahla, laa sahlun, laa sahlin. Haddaad tidhaho laa sahlin oo marka aad kasrisana, laado bimacnaa hayri weeye, hayra sahlin, hilibkaasoo markaa aan sahlanayn, yacni waxa weeye dee fayurtaqaa, markaa hilib markaa fududo, fayurtaqaa markaa dee inta la koro meesha lasoo qaato oo dee buurtii ay fududahay. Walaa samiinin, ay walaa hayri wagayri samiinin. Ama haddaad tidhaho sahlun aad tidhaahana, markaa laadii waa hayru caamilatin, waa mulqaah laa tacmal, dabeetna laa huwa sahlun, markaa laadi ma camal fitinaysid, mubtada iyo khabar bay noqonaysa. Haddaad markaa tidhaaho laa samiinuna waa la mid. Haddaad tidhaaho laa sahlana, markaa laadii naafiya liljinsi annaafiyatu liljinsi way, waad camal siiso laa sahla fiihi, marka wax fudeeda dee kuma sugna, fayurtaqaa. Waqaalat athaaniyatu, tii labaadba waxay tidhi: zawjii, zawjkaygu, laa uhiiru khabarahu, anigu warkiisa fidin maayo. Innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanaya, anlaa adarahu, haddaan warkiisa fidiyo waxba inaan ka tegin, oo ma war fiicna haddaad ninka hadalkiisa aan bilaabo, dee markaa waan waxa weeye waxba ka tegi maayo. Ama saasoo kalena waa la yidhi. Ama innii akhaafu, anu waxaan ka cabsanayaa, anlaa adarahu, inaanan ka tegin, oo de ma doonaya inaan ka tago oo ifuro warkayga markuu maqlo inaan saa ku sifeeyey wuu ifurayaa, anna dee dan baan ku qabaa ama caruur iyo ciyaalkii iyo de wixii dooni maayo inaan ka tago. Ee markaa horta waxba markaa ka sheegi maaye. In adkurhu, haddii aan sheego, adkur, waxaan sheegayaa, cujarahu, xumaanihiisa kuwa muuqda, wa bujurahu, iyo xumaanihiisa kuwa qarsoon. Marka waa jamcu cujurah wa jamcu bujrah, saas. Marka waa yani cujara waxaa la yidhahaa, cujra waxaa la yidhahaa xumaanaha kuwa xumaanta, yani qofka kuwa markaa muuqda. Bujarna waxaa la yidhahaa yani xumaanihiisa qofka waxa xumaantiisa kuwa markaa qarsoon. Marka waxaad leedahay haddii anigu aan sheego oo aan isku furfuro kuwiisa muuqda iyo kuwiisa xun ee muuqda iyo kuwiisa xun ee markaa aan muuqan, labada midna ka tegi maayo. Oo bimacnaa iyaduna dee markaa way u dhammayso, waxna may qarin, oo markaa dee ballankii kamay bixine, dee way u sarbeebtay. Waxay leedahay wax jiraba ma ahaba, haddaan hadlo xumaanihiisa midh ka tegi maayo, oo dee meel la qaata isna ma laho, waa qofka noocaasee dee waanu dee inaan ku talax taga dooni maayo, saasoo kale leedaho, dee ballankana kamay bixin. Zawjii, zawjkayga, laa uhiiru khabarahu, warkiisa markaa ma fidinayo oo sheegi maayo. Maxaa yeelay innii anigu, maxaa yeelay anigu akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, anlaa adarahu, inaanan warkiisa waxba ka tegin, khabarkiisa aan wax walba sheego. In adkurhu, haddii aan sheego hu zawjkayga, adkur, waxaan sheegayaa, cujarahu, xumaanihiisa waxa weeye dhammaan kuwa muuqda oo dhan, wa bujarahu, iyo xumaanihiisa dhammaan kuwa markaa qarsoon. Qaalat athaalisatu, tii saddexaadba waxay tidhi: zawjii, zawjkaygu, alcashanaqu, waa mid iska dheer, waa mid iska dheer bay tidhi. Marka intaas iyadu ku soo koobsato alcashanaq bay tidhi. Marka waa mid iska dheero, marka macnaa waxa weeye qof iska cashanaq waxa la yidhaha qofka dheer dheer ee haddana dherarkii dhuubnaan oo raacday qoriga ah ee iskala dheera iska baxay. Marka inta badan waxa la qofkaasoo kale waa doqon, oo waxa weeyaan waa doqon baa qaalibnimo u ah, dee waa iska qof nacasa oo qofkaasoo kale. Marka intaasoo kusoo kutay tiri waa wax dheeroo iska dheeroo dhuubanoo saasoo kale ah, waa awdheere, waa awdheere, saasoo kale ayay markaa iyaduna markaa oo dee doqonnimo ayay markaa u qarinaysaa. In andiq, markaa haddaan hadlo bay tiri, haddii aan hadlo oo andiq wax weydiisto ama la hadlaba, udallaq, waaba la ifurayaaba haddaan islaaho bal la hadlo, wax kala hadlo, dulqaadba ma laho, waaba dalqadaba waa ii dedejinaya. Wa in askut, haddaan iska aamusana, ucallaq, mucallaqa ayaan noqonayaa, gabadh mucallaqa ah. Marka mucallaqadana waxaa la yidhaha qofta dumarka ee zawj leh ee aan zawjkana waxba ku qabin, dee nafci ku qabin, gogol ku qabin, waxba ku qabin, biil ku qabin, haddana dee nin ku magacaaban Marka mucallaqa la yidhaha waa qof dumaro, falaa tadaruuha kalmucallaqa. Marka mucallaqadii waa qofta dumarka ahee dee macnaa zawjna way leedahay, qof waana dee qof dumaro mutasawija oo zawj leh, haddana markaa dee qof aan zawj lahayn oo kale weeye, taasaa mucallaqa la yidhaha. Marka haddaan iska aamusano mucallaqaan iska aho, dee ninkan waxba kuma qabo, waa iska cashana qabo, waxaa dheer ee iska nacaska ah. Haddii markaa aan dee hadlana wuu furayaa oo dee waxaa laga yaabaa inay jeceshaho iska ilaashanayso ama dee meel kale aadda aanay jirine ay dee markaa is leedahay yaan la odhan un dee waa la furay tii ee iska wehesho. Qaalat araabica, tii afraad ba waxay tidhi: zawjii, zawjkaygu, kalayli Tihaamata, waa sida habeenka Tihaamo oo kale. Marka Tihaamadu waxaa la yidhaha waa dhulka gubanka ah ama ee badda xigee buuraha ee hooseeya, dhulkaa hooseeya ayaa la yidhaahaa. Ma Tihaama sida Makoo kale waa dhul buuro oo xaggii badda xigta iyo Daa'if iyo dhulkaasoo dhan waa dhul markaa Tihaama la yidhaahaa. Waa dhulkana inaguna dhahno gubanka oo kale, waa dhulka markaa hooseeya. Dhulka markaa sareena oogada ahna dee iyagu Najdi bay yidhahaan, Najdi. Marka Najdina waa dhulkan Riyaad iyo ku yaalaan oo dhulkaa sare ee badda ka fog. Marka dhulkaa sare waxaa la yidhaahaa, inagu waxaan idhahnaa oogada ama dee Nugaal oo kale waa la yidhaahaa waan malaynaya dhulka Nugaasha oo dhulkaa sareeya. Marka dhulkaasoo kale, marka waxay tidhi zawjkeedu kalayli Tihaamata, waa sida habeenka Tihaamada, waa dhulkaas badda xiga ee gubanka ahee dee kulul, waa sida habeenkiisoo kale ayuu yahay. Laa xarun ma aha, dee waxa weeye kul ma aha habeenkaas dhulkaa Tihaamada, habeenkii kul ma aha, walaa qarun, qabowna ma aha. Oo macna maalintii waa kul dhulkaasi, laakiin habeenkii markay qoraxdu dhacdo ayay waxa weye jawigu iska noqonaya muctadilo, dabeel yaro qabowba iska soo dhacayso, xoogaa jawigu muctadil buu iska noqonayaa. Marka waxay leedahay dee ninkaygu waa sida habeenkaasoo dhulkaa Tihaamada habeenkeedoo kale oo dee nin kululna ma aha oo dee laga cararayo, nin qaboobo baraf oo aan kaa warhaynna ma ahee, waa nin dee dabcigiisa iyo misaajkiisu iska dhexdhexaad yahay oo dee dabiici ah weeye ayay leedahay. Marka laa xarun waxaa ku bannaan dee awjudan soo sheegnay, laa xara, laa xarin, laa xarun, saddex way ku bannaanta, waa inaga awjuda soo sheegnay. Walaa makhaafata, ay walaa duu makhaafatin, mid makhaafo u saaxiibo ma aha. Haddaad dee cadfi laadan cadfiye ka dhigtana, cadfi aad ka dhigtana, waxaad oranaysaa laa duu xarin walaa duu qarin walaa makhaafata walaa duu makhaafata walaa sa'aamata walaa duu sa'aama, taasoo kale aad odhanaysaa. Walaa makhaafata, marka nin marka waxa weeye aad ka cabsanaysaan ma aha oo dee aad ka baqayso oo dee markaa ma aha oo shar ah oo sharkiisa aad ka cabsanayso. Walaa sa'aamata, mana aha nin markaa dee aad ku daalayso oo aad ku daalaysa agtiisa, waa qof aadan ka xiisa jabeeno, waa kaasoo dee iyadu ninkeedii way ammaantay. Qaalat alkhaamisa, tii shanaadba waxay tidhi: zawjii, zawjkaygu, in dakhala, hadduu guriga soo goolo, fahida, waa igu soo boodayaaba. Fahida marka dee fahida, fahdigii waa haramcadkii. Marka haramcadku dee caadadiisu waxay tahay waxa weeye wuxuu leeyahay wasba iyo boodo, markuu dee xugaadhsanayo cajiib uu leeyaho, boodadiisa aad weyn. Marka taasoo kale ku shabahaysaayo, markuu guriga soo galo wuu igu soo boodaa, oo bimacnaa waxa weeye jimaaci bay kinaayanaysaayoo dee waa nin markaa nin raga ahoo markuu guriga soo galo igu boodayo ii galmoonaya. Taasoo kale waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray sida fahadka kale oo weeye waa nin iska hurdo weyn oo dee haramcadku iska hurdo weyn yahay baa la yidhi, waana wax madax adag oo dee markaa saasoo kale madax adeega iyo hurdaweynaanta inay kaga shabahaysa. Markuu guriga soo galo halkaasuu iska seexanayaa oo waa ninaan waxba ogeyn oo guriga iyo waxa ka socdo hurdo dheer buu gelayaa. Taasoo kalena in dee ay uga jeedo waa suurtagal inay uga jeedo fahida. Markaa markuu guriga soo galana waa sida haramcadka kale igu soo boogaa, dee shaqadiisuu qabsadaa. Wa in kharaja, hadduu markaa guriga ka baxana, asida, markaa waa libaax oo dee guriga marka yimaado waa ninka aan waxba ogeyne, dee reerkii iyo cidna maageen, alaabtan xaggee la dhigay, wixii aan maanta soo qaaday xaggee aadeen, intuu iska soo galo wixiisa iska qabsanaya, danihiisu iska baxaya. Hadhow markuu dee suuqa u baxana saa ma ahee, muqaafil ma ahee, waa nin libaaxoo wax iska celinayo, dee nin raga ah oo asadun calaya wa fil xuruubi nacaamatun ma aha dee. Oo dadka qaarba dee markaa guryahooda ay joogaanna libaaxyo ahoo dee reerahoodii iyo caruurtoodii iyo dagaal iyo markay dee suuqa u soo baxaanna iska masaakiina, dabci wacan ma aho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khiyaarukum fi khiyaarukum liahli. Marka waxaa idinku khayr badan oo idinku wanaagsan kuwa dadkiisa iyo xaasaskiisa iyo.
Ehelkiisa u wanaagsan u dabacsan baa idinka fiicane. In markaa dee markaa qofku waxa weeye dhaqan wanaag, dhaqanka wanaagsan oo dadka kale kula dhaqmayo uu gurigiisa ka soo bilaabo ayaa markaa dee habboon, ee inuu gurigiisana dee adadeeg la galo, markuu dabadda u soo baxana bashaashnimo iyo dabacsanaan dee taasoo kale wax fiican maaha. Markaa uu guriga ka baxana markaa wain kharaja asida laa yas'al walaa yas'alu, ma weydiiyo camaa cahida, wixii uu guriga ku ogaa, ama raashin ama dee adduun ama nicmo uu keenay, ma yidha waxa xaggaad geysay, yaad siisay, waxaan goormay dhammaadeen, waxa. Markaa waa nin iska kariim ahoo waxaa nama weydiiye ee waxyaga annagaa iska wadano. Oo dee ragga qaarkoodba kulla sagiiratin wa kabiiratin bay dumarka ula xisaabtamaan oo dee waxa weeye way u miisaanba. Kuwaasoo kalena ma aha, kaasoo kalena ma aha bay tidhi. Qaalat isaadisatu, tii lixaadba waxay tidhi: zawjii, zawjkaygu, in akala, haddii markaa uu wax cuno, lafa, waxba kama tago. Oo mid hunguri weynoo waxba ma soo reebo, ciyaalkii iyo dadkii meesha waxba ma soo reebo, ee wixiiba markaa waxa weeye uu dejinaya. Wa in shariba, haddii markaa wax cabana, ishtafa, ilaa waxa weeye kabada ugu dambaysa ayuu markaa cabayaayo. Markaa hunguri weynaan iyo laa mubaalaad iyo guriga wax ma marka wax loo keeno, dee inta badan caadadeedii dee kolley caadadeeduna saasay iska ahayd, waana caadadii Carabta in markaa bal horta odayga reerka waxaba loo keeno ama waxa ugu muhiimsan oo dee wax badan ba aan reerkii iyo carruurtii iyo dumarkii la hadhin, kabacdina waxa ay raggu soo reebaanba. Inta badanna caadadu waxay in raggu wax soo reebaanoo dee saasay ahayd. Marka dumarkuna ay ku xisaabtamaan, waxaa inta badan bay ku xisaabtami jireen. Marka iyagana saasuu dhaqankoodu ahaaba laga yaabaayo, dee markii ninkii wixii loo keeno ugu muhiimsanaa dee maxbaba reebi maayaba, wixiiba waa dejinaya, dee markaa way ku ceebeynaysaa. Wa in idajaca, haddii markaa uu seexdana, iltafa, halkaasuu isduuduubayaayo, dee dhinaciisaasu go' isku duuduubaya, xagga iyaga soo eegi maayo, dee gogolna kuma qabo bay leedahay, oo ninkaa xaggaa isaga jeesanaya. Walaa yuuliju, ma geliyo, alkafa, gacanta ma geliyo maradayda, oo bimacnaa xaalkayga kama warhayo, intuu xaggayga soo eego maxaad qabtaayo ima taabto oo inaan xanuunsanayo iyo waka. Liyaclama, si uu ogaado, albatha, markaa murugadeydii waxaan dareemayo. Markaa gacantiisaba xaggayga soo aadmayso, markaa maradaydaba gacantiisa soo gelin maayo, si uu marka u ogaado albatha, markaa murugadii. Marka bathigu waa xusnigii, inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah. Qaalat isaabicatu, tii toddobaadba waxay tidhi: zawjii, zawjkaygu, cayaayaau aw khayaayaau dabaaqaau. Cayaayaau waa cayaayaau, waa mid markaa waa fucalaa min alciyi wey, marka waa mid aan waxbaba dee aan ciyi ahoo aan waxba galmoon karin, laa yaqdiru cala aljimac, galmo ma awoodi karo. Marka waa dumarkii jaahiliga oo dee waa sheeko uu nabiga calayhi salaatu wasalaam majliskii jooga laga sheekeynayo. Aw khayaayaau, ama waa khayaayaana waxaa la yidhaahaa yani waa doqon, dabaaqaau waa doqon, waa isku mid labadaas, waa mid doqonoo xow aan ogeynba. Kullu daa'in, marka yani cudur kastaaba, lahu daa, isaga cudur buu yahay, oo cudur walba isaga waa ku kulma. Shajaki, haddii marka uu ku garaacana uu ku dakhraya, ku garaaco waaba ku dakhraya. Aw fallaki, ama laf buu kaa jebinba, hadduuba dee gacan kuu qaado ama uu ku dakhramo laf buu kaa jebin. Oo dee waa dumar isku ballansado, oo dee inta badan waxaa laga yaaba qofta dumarka inaan maan dee ninkeeda saa ugu talax tagine. 11 dumar oo jaahiliyadii ahaayeenoo meel isugu yimid, waxba ha qarinin ku ballamay iyo ballan waxay ku yiraan qofta dumarka mid kastaaba inaanay ninkeeda waxa weeye waxay ku qabta aanay qarin. Dee marka wixiiba iyadu dee ballankii unbay raacaysaa. Dee waana jaahiliyay ahaayeenoo dee ma ahayn waqtigii islaamka ma ahayn, oo dee waxaan islaamku ma banaynayo, waa xaaraanba dee raggii iyo dumarkii inay kala warramaan isqabay, waaba xaaraanba, wax bannaan ma aho, dee goodii waciid adag baaba ku soo aroorayba. Aw ama waxay tidhi wuu ku dakhri ama wuu ku laf buu kaa jebin. Aw jamaca kullan laki, ama labadu isugu kaa dari. Qaalat ithaamina, tii sideedaad ba waxay tidhi: zawjii, zawjkaygu, almasu masu arnaba, almasu taabashadiisa markaa uu taabanaya, masu arnaba, dee markaa taabashadiisa aad jidhkiisa taabataa waa sidaa inaad taabatay arnab oo kale, bakeela. Marka bakeeluna dee dhogortiisa iyo dee hargiisaas waa sare, waa iyo jidhkiisaa sare waa naacim, oo bimacnaa dabeecad wanaagsanaan iyo ladifsanaan bay dee ayay sarbeebaysaa. Wariixu ay wariixuhu, marka ashi huna lilcahdi addihni ama naa'ibatun can Ilayhi cala dariiqati albasriyiin, cala dariiqati alkuufiyiin. Wariixu, urtiina, urtiisuna riixu zarnabin. Markaa geedka markaa zarnabka la yidhaaha ee dee markaa waa geed dayib raa'ixa ahoo urtiisu aad u fiicnayd ayaa dee urtiisu ay taho, dee udgoon yaho. Markaa waa nin dee markaa waxa weeye nadaafadii iyo tacadurkii iyo udugii waxaa ku dadaala. Way ammaantay, taasna intaasi kaga baxday. Qaalat itaasicatu, tii sagaalaad ba waxay tihi: zawjii, zawjkaygu rafiicu lcimaad, waa nin nasabkiisu aad u sarreeyo, tiirkiisu waa nasabkiisa oo dad nasab luu ka soo jeedaa. Dawiilu najaad, waa nin dheer. Marka najaad waxaa la yidhaahaa galkan markaa lagu rito waranka ayaa la yidhaahaa. Marka galka warankiisu wuu dheeryahay, bimacnaa waxay kinaayoonaysaa waa nin dheer. Oo markaa galkii uu ku ridanayay waranka ayaana odhanay, seefta uu ku ridanayayba hadday dheer tahay, dee isna waa nin dheer. Marka waa nin dheer bay leedahay. Cadiimu ramaadi, waa nin dambaskiisu weyn yahay. Bimacnaa waxay sarbeebaysaa waa nin deeqsiya, oo dee dambasweynaantaas waxay keenaysaa mar walba inuu wax karinayo, uu deeqsi yahoo dadka marti soorayo, wax siinayay keenaysaa. Qariibulbeyti, gurigiisu wuxuu dhoobiyey min annaadi, meelaha dadku ku kulmaan iyo magaalada dhexdeediiyu mar walba degaayo si dadku ugu yimaadaano. Dee dadka ahlulkaramka ahee deeqsiga iyo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala dee sakhaaga iyo deeqdii waxaa Ilaahay ku manaystay ayaa dee dadka ka soo agdhowaada, si ay dadka ama wadooyinka iyagu degaan ama de magaalada dhexdeeda ama meelaha inta badan dadku isugu yimaadaan, si qofkii markaa martida ah la yidhaho guriga hebel baa halkan ka dhowa geeya, ama dee dadkan kaleba waxay u baahdaan ugu tagaan. Dadka bukhaladaana way ka dheeraadaan meelaha wadooyinka ah, dee martidii baa marayso kugu soo beeraysa is odhanaya, ama dee kuwa magaaladuna dee wuxuu odhanaya war magaalada dhexdeeda reer miyigun baa imanaya oo gurigiiba waa kano, markaasuu koonaha degaya si aan dadkuba ugu soo degin. Marka dadkaasna waa dadka dee bukhalada ah. Qaalat alcaashira, marka mid baa inoo hadhay insha Allah, waynu intaa yar iska sabra, baaraka Allah fiikum. Qaalat alcaashira, tii tobnaad waxay tidhi: zawji, zawjkaygu maalikun, Maalik baa la yidhaha. Wamaa maalikun, oo Maalik maxaa waa muxuu yahay Maalik? Oo markaa istifaamtani waa litafkhiimi watacdiim. Wamaa adraaka ma alqaarica, wamaa adraaka ma altaariq, ma alxaaqatu ma alxaaqa oo kale, waa istifhaam tafkhiim ah iyo tacdiim. Maalikun, Maalik khayrun min daalika, raggiina aad soo sheegteen oo dhan waa ka fiican yahay. Lahu, wuxuu leeyahay ibilun, geel, kaiiraat lmabaarik, meelaha markaa ay fadhiisanayaan way badan yihiin, oo markaa meelaha dee xeryahooda ahee ay markaa mabrak waa meeshan dee geelu markaa laga tuhuye ee ay dee geelu markaa halkaas ee xeryihiisa mabaarigtu way fara badan yihiin, macnaa geel badan buu leeyahay. Waa inta badanna geelaasi waaba iska xeradu ku jiraa, dee aadba qaliilaatulmasaarixi waa kuwa waxa weeye daaqgeynta uu daaqgeenayaa yar yihiinoo dee ba aadba uma daaqgeeye ee dee dadku wuxuu isleeyahay iyagoo maqan armaa marti kuu timaada. Waa nin deeqsiya oo wuxuu isleeyahay adoo maqan armay marti timaadaa, dabeetana geeliiba ka fog yahay. Marka deeqsinimo iyo sakhaa daraaddeed geeliisa maba foofiye ee ma daaqgeeye ee halkan bay ugu xeraysan yihiinoo marka wuxuu sugayaa un marti iyo dad uu marti sooro un. Idaa samicna, hadday maqlaan geelaasi sawta almishari, durbaanka zoonkiisa ama dee cuudkii iyo kamankii, ayqanna, waxay markaa yaqiinsanayaan geelaasi annahunna hawaaliku, maanta in la gowrgowracayo. Oo dee waaba nin ku farxaba marti marka la sheego ayaa dadkiisi iyo ehelkiisi iyo waxoo durbaanay soo qaadanayaan oo markaasay dee tumayaan oo dhan maanta martaa inoo timiya, markaa hala diyaariyo wakaa, oo way ammaanaysaa nin deeqsiya inuu yahay. Qaalat alxaadiyatu cashara, waa tii ugu dambeysay aan ku dhamaynayna insha Allah. Tii 11aadba waxay tidhi: zawji, zawjkaygu Abu Zarcin, waa Abu Zarc. Wamaa Abu Zarcin, Abu Zarci muxuu yahay? Marka way ammaanaysaa, muxuu yahay, maxaad ka taqaanin weeye Abu Zarc, maxaad ka taqaanin? Yin udunaya, wuxuu markaa ku dhaqaajiyo ka laadlaadiyey labadeeda dhagood, yani waxa weeye uu ku dhaqaajiyey dahab, macnaa dahab badan buu siiyo, labadeeda dhagood waxa weeye dahab buu ka buuxiyey. Wamala'a, wuxuu ka buuxiyey min shaxmin, baruur buu ka buuxiyey hilib, cadudaya, labadaysa cadud, oo markaa nimcadii bay ay ku qabtay iyo inuu wax siiyo oo u roon yahay ayay dee sarbeebaysaa. Wabajaxanii, wuu ifarax geliyey. Fabajixat ilaya nafsii, anna naftaydii way faraxday markuu ifarax geliyey oo uu hagaajiyey. Wajadanii, wuxuu i helay fii ahli ghunaymatin, wuxuu iga dhex helay marka reer waxa weeye ahli ghunaymatin, dad markaa danyar ahoo ahli ghunaymatin markaa xaan yar oo adhi ah ehel u ah ayuu iga dhex helay.
Oo markaa dee waxay tilmaamaysaa in reerkoodu danyar ahaa, khunayma xayn yar ama in yaro adhiya ay haysteen, bishiqin oo dee ku sugnaa xaalad adag. Bishiqin marka la yidhaaho, ilaa bishiqi lanfus, waa yani xaalad adag bay ku sugnaayeenoo marka xaaladoodu may sahlaneen. Ama bishaqin haddii la yidhaahana, marka waa meel shaqi la yidhaaha ayay ku sugnay, ayay deganaayeen reerka iyagu. Fajacalanii wuxuu iga yeelay fii ahli sahiilin, marka fii ahli sahiilin buu iga yeelay, wuxuu dhex keenay fii ahli sahiilin dad markaa ehel u ah fardo, wa adiidin iyo markaa geel, wa daa'isin iyo lo, wa munaqin iyo beero. Marka kolley dee ma sii fasiri karna, laakiin af Soomaali guud baa ku fasiraya. Marka dee la tafsiiliyo waad fahmaysaan, laakiin waka marka dee reerkaygii danyartaaba iga soo kaxeeyo, reerkoodii markaa dee wax haystay Ilaahay u nimceeye ladnaa ayuu dhex keenay, oo geel iyo fardo iyo lo iyo beero. Fa cindahu agtiisa aquulu waxbaan idhaahaa, falaa uqabixu layma caayo oo layma maago. Maxaad waxaa u tidhi layma yidhaaho, aad buu ixtiraamaayo, waxaan doonaan iska idhaahaayo, dee markaa uu ixtiraamaayo, waxba lama yidhaaho. Wa arqudu waan seexdaa, fa atasabaxu markaasa waagu ii barya oo aan waxa weye iska seexda, hurdadeeda iska dhammaystaayo, dee waxay kicinaya maba laho, ima kiciyo oo shaqaalu ii qabtaayo, waa dadka iska ladane, si fiican baan isaga seexdaa bay tidhi. Wa ashrabu waan cabbaa bay tidhi, fa ataqamaxu markaasaan dhergaayo, saan doono u cabbaa. Ummu Abi Zarcin markay dee ninkii ammaantay ayay haddana dee ile gabadhii ninkii ammaantee, markay ninka gabadhu dee la dhacdo reerkoodana way ammaantaa oo kama hadho. Marka reerkiina waatana way ammaanaysaa. Ummu Abi Zarcin, Ummu Abi Zarcin. Laakiin dee gabadhu haddii markaa ninkii la dhici weydo, reerkiina way ku dartaa oo dee caadadaasaa iska ah. Laakiin haddaad kula dhacsan tahay, dadkaagana way ikraamaysaa. Marka hadda waxay gudagashay bal inay markaa aabbihii iyo hooyadii iyo inantiisii iyo ammaanto. Ummu Abi Zarcin, Abi Zarcin marka hooyadii oo dee sodahdeed ah ayay hadda ka hadlaysaa. Famaa ummu Abi Zarcin, Abi Zarci hooyadii maxay tahay? Cukuumuhaa, marka kiishashka iyo shandadaha iyo waxaana wax ku ridataa, radaaxun wax balbalaadhan, radaax oo dee islaan yaroo yani kiishash yar iyo cooshada yar meel la fadhido ma ahee, waa dad Ilaahay wax siiyo, shandada waaweyn iyo kiishash waaweyn bay wax ku ritaan. Wa beytuha gurigeeduna fasaaxun, waa beyt ballaaran weeye, waxa weye waa guri ballaaran. Ibna Abi Zarcin, wa fama ibnu Abi Zarcin, maxaad u malaynaysaa inaan ku dhalay? Madjacuhu meeshuu seexdaa kamasalli shadbatin, marka waa sida yani laantaa yare waxaa yare laga soo jeexay laantaa marka waxa weeye geetimareedka oo kale weeye isagu meesha uu seexanaya. Bimacnaa waa nin dhuuban bay leedahay oo dee uu aad buu dhuuban yahay oo hilib badan ma laha. Wa tushbicu waxaana dhergisa diraacu ljafrati, yani waxar yar markaa dhudhunkeeda dhergiso, dee waa qofkaa yare ninkaa yare dhallinyarada iska dhuumanoo dee marka ma cir weyna. Bintu Abi Zarcin inantuu dhalay. Famaa bintu Abi Zarcin, maxaad u malaynaysaa inantuu dhalay? Dawcu abiiha, aabbaheed waa tii adeecda. Wa dawcu ummiha, hooyadeedna waa mutaaca bay u taho, mid hogaansata. Wa mil'u kisaa'iha, marada ay xidhan tahayna way buuxisa, oo bimacnaa iyadu hilib bay leedahay, oo marka dee hilib inay inantu yeelato waxyaalaha dee laysku ammaanay ka mid ahayd. Waqaydu jaaratiha, jaaradeeda markaa iyo dangaladeedii ta laga qaban lala qabana markaa dee way ka cadhaysiisaayo, oo waa miday dee ka cadhaysiiso marka waxay uga cadhaysiinaysaa ma aha hadale, markay xaalkeeda iyo nimcada ay ku sugan tahay iyo ay aragto iyo quruxdeeda ayay dangaladeeda iyo taala la qabaana dee ay markaa ka xumaanaysaa. Ama jaaradii jaarkeediiba haddii lagu xambaarana waa saas oo kale. Jaariyatu Abi Zarcin, maxaad jaariyatu Abi Zarcin, famaa jaariyatu Abi Zarcin, maxaad u malaynaysaa maxay tahay yani shaqaalihii Abi Zarcin iyo addoontiisa iyo jaariyadiisa? Laa tabusu xadiisanaa, xadiiskayaga iyo sheekadayada ma fidiso, tabhiisan fiditaan oo warkayaga ma qaadqaado, ee waa qof dumaroo aaminad ah. Walaa tunqisu miiratanaa tanqiisan, walaa tunqisu ma bixiso, miiratanaa cuntadayada, tanqiisan bixin. Walaa tamla'u ma buuxiso, beytanaa gurigayaga, tacshiishan xashiishka ma buuxiso. Qof dumaroo nadiif ah oo de waxa weeye tartiibsan oo wax nadiifisa oo ammaano leh weeye. Qaalat waxay tidhi, xaalku isagu sidaa yahaa, kharaja Abu Zarcin, Abu Zarcin baa baxay maalin. Ninkii Abu Zarcina saan isugu fiicnayn ayaa maalin baxay. Wal awdaabu tumkhadu, walxaale al awdaabu markaa caanihii tumkhadu la lulayo, oo waqti baa lagu jiraa barwaaqo oo caanihii la lulanayo. Falaqiya imra'atan, wuxuu la kulmay sikadiisa qof dumara, macahaa waladaani, laba wiil bay wadatay, lahaa oo ay dhashay, kalfahdayni oo sida laba haramacad oo kalaha, sida xarakada iyo nashaadka iyo dhaqdhaqaaqa iyo boodboodka. Yalcabaani way ciyaarayeen, maxay ku ciyaarayeen? Min taxti khasrihaa.
Marka labadaa waxa weeye khasri ayay dhex ayay hoostooda ku ciyaarayeen, birumaanatayni, laba markaa rumaan oo rumaanka ayay ku ciyaarayeen. Fadallaqanii, wuu ifuray markuu gabadha arkay. Gabadha markuu arkay, dee markaa waxba iyadu umay dhalin. Markuu qof dumara oo laba caruuroo markaa waxa weye najaaba iyo fariidnimo ka muuqato oo qurux ka muuqato oo arko caruur wadata, ayuu iyadii furay. Wanakaxa, wuu guursaday, oo dee iyadu waxbay u dhali weyday. Fanakaxtu, waan guursaday, bacdahu, anna waan ka tago nin kale aan guursaday, ninkaasoo sariyan, isna wax haysta. Warakrakiba shariyan, faras buu ninkaasi fuula oo nin fardafuul oo ahaayo faras markaa dheereeyuu fuula. Wa akhada khatiyan, nin waxa weeye dagaalyahanna uu ahaa, wuxuu qaatay khatiyan rumxan, waran buu qaatay. Wa araaxa calaya, wuxuu igu soo foofiyey nacaman, xoolo, sariyan, fara badan. Wa acdaani, wuxuu isiiyey min kulli raa'ixatin, xoolo kasta oo foofa, zawjan, nooc ka mida. Wa qaala, wuxuu igu yidhi: kuli, cun, umma zarcin, ayaa umma zarcin, cun, wa miirii ahlaki, dee reerkiinana wax uga gee. Falow jamactu, marka waxay tidhi: falow jamactu, ninku saamay leeyahay oo saama igu nimceeyey, falow jamactu, haddaan ururiyo, kulla shayin, wax kastoo, acdaanihii uu isiiye ninka dambe, maa balaqa, gaadhi maayo, asqara aaniyati Abi Zarci, ninkii hore Abi Zarci aaniyadiisiyo weelkiisa ugu yara wuxuu igu siin jiray ka ugu yar gaadhi maayo. Oo de ninkii hore imaanaysaayoo kii hore markaa ku tacalluqdaayo. Inama alxubu lilxabiib alawal, waa kii la yidhi: naqil fu'aadaka xaysu shi'ta min alhawa, inama alxubu lilxabiib alawalo. Dee inta badan qofta dumarka ninkii hore unbay dee ammaantiisa iyo tacalluqiisa oo dee ku tacalluqdaa, waa iska caadada dumarka. Oo dee waxa loo diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam aswaajtiisa in la guursado dabadii, waxyaalaha loo diiday, xikamka loo diiday bay ka mid tahay. Qaalat Caaisha radi Allahu canhu, waxay tidhi: faqaala lii rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu igu yidhi: kuntu laki, markuu sheekadii rasuulku dhegaystay jaahiliyadii looga sheekeeyey, kuntu laki, anuu adiga waxaan kuu ahay, ka Abi Zarcin liummi Zarcin, siduu Abi Zarc u ahaa Ummu Zarcin, ilaa annii laa udalliquka, laakiin anuu ku furi maayo. Saas oo kale ayaa markaa raalli ahaada caawa dee marka xadiiskaan ugu dheeraadee raalli ha ahaado, Allah ahaado. Baaraka Allah fiikum, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.